Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeedna caawa. Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka Juun sanadka 2021. Wararkeenna caawana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn aad ku daawo doontaana waxaa qeybka jahwareer xoogan oo hareeyay sixitaanka guddiyada doorasho iyo laba caqabad waaweyn oo hortaala ra-iisul wasaare Roble. Caqabadahaasi jahwareerka ka jira doorashada, guuxa ka jira xafiiska ra-iisul wasaare Roble iyo mashquulkii ugu weyn oo caawa ka jira madaxtooyada. Wararkii ugu dambeeyey dhammaan mashquulka caawa madaxtooyada ka jira iyo khilaafka guddiyada doorashooyinka ayaa idiin soo gudbin doonaa. Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, oo maanta safar dibadda kaga baxay Muqdisho. Maxaa ka jira in xaalad caafimaad u baxay wadanka u soo aaday? Waa sideese xaalada caafimaad, halkeese laga hayaa? Xogo ku saabsan Masar Janan iyo safarkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kenyase waxay fulisay mid ka mid a qodobadii ay kula heshiisay dowladda Soomaaliya, waxayna safiirkeeda usoo dirtay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuba kale oo waaweyn oo ku saabsan wararka siyaasadda arrimaha Soomaaliya, dhacdooyinka ugu waaweyn ee dalka ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiro channelkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Jahwareer ayaa hareeyay sixitaanka guddiyada doorasho, laba caqabad waaweyn ayaana ku horgudban ra-iisul wasaare Roble. Mashquulkii ugu weyna ayaana ra-iisul wasaaraha laga soo sheegaya xafiiskiisa. Jahwareer xoogle ayaa hareeyay sixitaanka kaalinta xalinta cabashada ee laga keenay guddiyada doorasho, oo qodobka ugu weynaa ee waana qodobkii labaad ee lagu heshiiyey Muqdisho 27-kii May heshiiskii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa guddi ka tirsan wasiiro xukuumaddiisa oo u xilsaaray inay garsoor ay ka naqdaan arinta guddiyada cabashada laga keenay, oo ay kala saaraan shaqaalaha rayidka, ciidamada oo qeybka guddiyada doorasho, kuwaasoo la sheegay in mucaaradku ay kasoo cawdeen iyo taageerayaasha Farmaajo, iyo in sidoo kale taageerayaasha mucaaradka qudhooda laga ilaaliyo guddiyada doorashada. Musharaxiinta aqalka sare iyo guddoonka golaha shacabka ayaa cabasho ka keenay. Waa 68 xubnood xubnaha mucaaradka ayaana cabashadaasi keenay, mucaaradka oo la jira guddoomiyaha aqalka sare. Waxaana 68-daasi ka mid a kala saarid iyo falanqeyn dheer ay ku sameeyeen ay ka saareen 34 xubnood, kuwaasoo loo gaartay inayn kuwa saxda ah ee aan ku habbooneyn guddiga doorashada. Kadib guddigii xukuumadda ay xul saartay oo ku dhawaaqay in 34 xubnood banaanka laga dhigay, kuwaasoo dowlad goboleedyada la amray inay soo gudbeen xubno cusub. In ka badan 3 toddobaad oo arrintan lagu howlanaa ayaa waxaa sii xoogeysatay jahwareerka guddiga kala saaridiisa iyo magacaabista guddiyadan cusub. Waxaana dhinacyada mucaaradka ay ku doodayaan in weli guddiyada ay ku jiraan shaqaalaha dowladeed iyo taageerayaasha Farmaajo, laakiin taa beddelkeeda waxay guddiga wasiiradu ay dib u celiyeen xubno uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug ee dhanka madaxtooyada Soomaaliya, ayna cabasho ay ka keentay xubnahaas oo la sheegay in qaarkood ay taageersayiin mucaaradka. Caqabada ugu dambeysa ee dhammaystirka guddigana ayaa waxa ay tahay: kow, in xubnaha ay yihiin xubnaha ay soo magacaabeen xukuumadda ee kasoo jeeda Somaliland, oo dood culus durba ay ka timid. Cabdi Xaashi ayaa la sheegay in dood culus uu ka keenay xubnaha uu soo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kuwaasoo qaarkood la sheegay ay madaxtooyada ay wadato ayna yihiin shakhsiyaad dowladda iyo kuwo baraha bulshada si weyn kaga taageera Farmaajo. Laba, xubnaha ay wataan mucaaradka ina madaxtooyada diidmo cad ay kala hortimid, taasoo ina ra-iisul wasaaruhu culeys ku noqday. Xubnaha mucaaradka ay wateen ayaa dhammaantoodba waxay ka yimaadeen dhanka Galmudug. Toos ayayna madaxtooyada Soomaaliya u diiday, kuwaasoo ay dalbatay in afarta xubnood ee madaxweyne Qoorqoor uu soo magacaabay in laga saaro. Waana labada qodob, waana dooda hareysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Roble ayaana wajahaya jahwareerkii ugu xooganaa ee dhanka doorashada. Muddo bil ku dhowaad ayaan ilaa hadda wax xala laga gaarin qodobkii ugu horreeyay heshiiskii doorasho, qodobkaasoo ka mid a shantii qodob ee ugu muhiimsanaa. Waxayna caddeyn u tahay in doorashada waqtigii loogu talagalay ahayd 60 maalmood ama 2 bilooda inay sii dhaafi karto, maadaama waqtigii loogu talagalay iyo cagajiidka muuqanaya xafiiska ra-iisul wasaaruhu inay sababi karto in dib u dhac weyn uu ku yimaado mar kale jadwalka doorashada. Sida xogaha qaar aan helayno, jadwalka doorashada ayaa ahaa in la gudagalo bisha Agosto doorashada xildhibaanada.
Aqalka sare iyo weliba tan baarlamaanka, halka bisha Sebtembar iyo Nofembarna ay dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka, madaxweynahana ay noqoto tan ugu dambeysa oo dhacda bisha Nofembar ee dhammaadka sanadkan, sida ku cad jadwalka loo gudbiyo wakiilada beesha caalamka. Laakiin dhammaan waxaa muuqanaysa in jadwaladaas ay dib u dhaceen marka loo eego buuqa iyo khilaafka ka jira madaxtooyada. Wararkii ugu dambeeyey madaxtooyada aan helin ayaa sheegaya in caawa jahwareer xoogan uu ka jiro oo buuq badan ay ku jiro xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana jira warqado badan oo cabashaa oo soo gaaraya. Loolanka ugu xoogan ayaana u dhexeeya xafiiska Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka. Ra-iisul wasaare ayaa Roble ayaana lasoo sheegayaa inuu ku jahwareersan yahay kaalinta iyo go-aanka uu qaadan lahaa. Dhinaca kale, Roble ayaa lagu wadaa isla gudyada doorasho in markuu jahwareerkan uu ka ilaado inuu ugu dambeyn caawa uu ku dhawaaqo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan caawa inuu ku dhawaaqo liiska guddiyada doorasho ee kan xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dowlad goboleedyada dalka ayaa soo gudbiyey liiska guddiyada doorasho ee kan xalinta khilaafaadka, waxaana macquul ah in gaar ahaan beelaha qaarkood wax kabedel ay ku sameeyeen cabasho ay ka keeneen in isla caawa la xaliyo. Sidaan wararkaan ku helino, xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa lasoo warinaya in loo soo gudbiyey liiska guddiyada doorasho ee kan xalinta khilaafaadka, waxaana soconaya wadatashadii ugu dambeeyey Roble uu sameynayo, uu doonayo inuu ku shaaciyo liiska, waa liiska guddiyada doorasho. Ra-iisul wasaare Roble markuu shaaciyo magacyada xubnaha guddiyada doorashada ee heer federaal ee heer dowlad goboleed ayaa la filayaa in guddiyadaas ay hogaan ay doortaan, kadibna ay gudagalaan fulinta shaqooyinka loo xilsaaray, gaar ahaan tababaro iyo seminaaro ay qaadan doonaan muddo 2 toddobaada. Heshiiskii teendhada Afisyooni ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa dhigaya in doorashada lagu qabto muddo 2 bil gudahooda ama 60 maalmood. Waxaase muuqanaysa in bil ka mid ah hadda labadii bil ee la qabsaday bil ka mid ah ay ku baxday iska dabawareeg iyo weliba sidoo kale khilaafka arrimaha doorashooyinka, taasoo keentay in wakhtiga xukuumadda loogu talagalay inay ku qabato doorashada inay si idlaanayso. Xukuumadda ayaana wajahaysa cadaadis aada u xoogan oo kaga imaanaya mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Wararka qaaran helin ayaa sheegaya in xukuumaddu ra-iisul wasaaruhu laga yaabo inuu qaato go-aan lama filaana oo ku shaaciyo liiska guddiyada doorasho, liiskaasoo noqon doona kan ugu dambeeya ee xukuumaddu ay shaaci doonto. Kadibna waxaa la sheegay in beesha caalamka ay aqoonsi weyn sii doonto guddiyada doorasho ay aqoonsan doonto, kuwaas oo gudageli doona hooshooda. Haddii beesha caalamka ay aqoonsi ka helaan oo ay bixiyaan dhaqaalaha loogu talagalay ayaa la sheegayaa in doorashadu markaas si rasmi ay u bilaaban doonto, inkastoo wararka qaran helin ay sheegayaan in go-aanadan ay ku xirnaan doonaan shirka Kismaayo ka dhici doona. Wixii warar ay kusoo kordha doorashada, buuqa jahwareerka ka taagan guddiyada doorasho, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo mashquulkii ugu xooganaa caawa wajahaya, wararkeena subaxnimo ayaad ku daawan doontaan haddii wararkaas ay wax kasoo kordhaan iyo guddiyadan hadduu magacaabo ra-iisul wasaaraha. Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga ah, ayaa safar dibadda aaday oo ku saabsan arrimaha caafimaadka. Wasiirkii hore ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, Cabdirashiid Cabdi Nuur Janan, ayaa safarkii ugu horeeyey maanta ku aaday magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya tan iyo markuu isku soo dhiibay dowladda. Cabdirashiid Janan ayaa la dejiyey dhismo hotel ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, una dhow madaxtooyada Soomaaliya. Socdaalka Cabdirashiid Janan uu ku gaaray magaalada Addis Ababa waxaa lagu sheegay inuu ku weelinayo wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo dulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, Cabdiraxmaan Dheere, iyo xubno kale. Wararka la helayaa sheegaya in ujeedka safarka wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ee Itoobiya uu yahay mid ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ku saabsan xaalada gobolkaasi Gado oo loo xil saaray in Cabdirashiid Janan gobolkaas Gado uu noqdo ama loo diro si uu halkaas kaga bilaabo xaalado ka dhana maamulka Jubbaland. Inkastoo wararka qaar aan helin ay sheegaya in Cabdirashiid Janan uu doonayo in xildhibaan uu noqdo kana soo galo baarlamaanka Soomaaliya gobolka uu kasoo jeedo ee waa gobolka uu kasoo jeedo ee Gado. Sidoo kale wararka waxay inta ay kusii darayaan in socdaalka Janan uu salka ku hayo arrimo baasaboor uu doonayo inuu ka sameysto Itoobiya uuna qaato dhalashada wadankaasi, waana safarkii ugu horreeyay Muqdisho kaga baxo tan iyo markii uu isku soo dhiibay dowladda. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in dowladdu ay u ballanqaaday in xildhibaannimo lala baadigoobi doono oo noqon doono xildhibaan kasoo jeeda magaalada uu ku dhashay Ceelwaaq ee gobolkaasi Gado. Wararka waxay inta ay ku dareen ujeedka socdaalka ee Itoobiya ay la xiriirto labadaasi arrin oo dhalashada baasaboorka Itoobiya, iyo in sidoo kale uu doonayo in gobolkaasi uu ka bilaabo ololo xoogan oo ka dhana Axmed Madoobe, sida ilaa wareedyada qaarkood ay ku waramayaan. Haddiise lagu guuleysto doorashada in hal deegaan laga dhigo oo Kismaayo lagu qabto, Cabdirashiid iyo weliba Farmaajoba uma roona go-aanadaasi. Ugu dambeyn, Kenya maanta waxay fulisay mid ka mid a qodobkii ugu muhiimsanaa ee heshiiskii Muqdisho lagu gaaray. Safiirka dowladda Kenya ee Soomaaliya, Louis Tumbo, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimada ee Muqdisho, ayadoo la fulinayo heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsanaa dib u soo celinta xiriirka labada dal. Louis Tumbo ayaa Muqdisho ka maqnaa muddo 6 bilooda kadib markii uu xumaaday xiriirka dhanka diblomaasiyadda labada dal, taasoo horseeday in safarada qaarkood xitaa iyo socdaalka labada dowladood la joojiyo. Imaanshaha safiirka Kenya ee Muqdisho ayaa imaaneysa kadib markii labada dowladood ay heshiiyeen dib in loo soo celiyay xiriirka dhanka diblomaasiyadda, waxaana la filaya in dhowaan dib loo furo safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Kenya iyo Soomaaliya ayaa 16-kii bishan waxay ku heshiiyeen si deg dega loo furo safaaradda labada dowladood kadib wadahadal dhanka teleefoonka u dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Kenya Raychelle Omamo. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay dib u xaqiijinta ama dib u soo celinta labada safaaradood ee Soomaaliya ee Muqdisho iyo Nairobi, waxayna ku nuuxnuuxsan muhiimadda ay leedahay in la hagaajiyo xidhiirka dhanka diblomaasiyadda labada dal. Waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda: "Waxaan ka heshiinay arrimahan la xiriira diblomaasiyadda, waxaanu ku heshiinay dib u soo celinta." Wasaaraddu waxay muujinaysaa rajo weyn oo ah in la hormariyo ganacsiga, amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya hadda waxa ay ka shaqeynayaan dib u soo celinta xiriirkooda dhanka diblomaasiyadda. Waayihii dambe mugdi weyn ayaa hareeyay, balse waxaa hadda muuqanaysa marxalado waaweyn oo ah inuu soo hagaagaya xiriirka, sida dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya ayayna labada dowladood ku wada qanceen in ugu dambeyn maxkamaddu ay go-aan ka gaarto. Wararkan ayaa caawa ugu waaweyn, saaxiibyaal. Wararkeeniyo caawana waa naga intaasi. Nabadgelyo.